Oxygenkaasi yaraanaaye. Gubniishada gabar ee gub darteed waxaa imaanaya barar. Bararkaas wuxuu keenaya inuu xiro macnaha waaye tubooyinkan hawada ay maraan.
Warbixin kooban ma naga siin kartaa xaaladda ay ku sugnayd Luul markii la keenayay isbitaalka ka shaqayso?
Haa.
Haye, si kooban noogu sheeg.
Bukaanka laba mid a warbixin lagu qaadaa: in isaga warbixin lagu siiyo oo asaga hadlo bukaanka, ama markaas qof la socdo oo bukaanka caawiyo wax inuu warbixin ku siiyo. So Luul informationkeeda only waxa hadda aan ka sheegay bes waa information kala dheer, maadaama aysan jirin cid kale warbixin sii karto oo la socotay, ayadana aysan hadli karin. Marka la keenayo oo keliya waxay ka muuqatay, waxaa ka muuqda calaamadihii gubniinka, qof soo gubto u ahay. Marka emergency la keenana very weak ahayd, ma hadli karin. Qof waxay u muuqatay u baahan rehydration fara badan ama u baahan caawin fara badan oo xagga fluidka bax macnaha waa jirka fara bax, jirka fluid ka baxa faraha badnaay. Marka waxaan u sameeyey oo keliya inaan oxygen ku xiro, rehydration u sameeyo, steps daan soo sheegaya processkaasna aan sameeyo.
Baaritaanaa ku samaysay. Baaritaanada aad samaysay ma qaabka noocay ahaayeen iyo say kale ahaayeen iyo sharaxaad guud ku bixi.
Maya, Wax baaritaan ma sameyn, baaritaan kuma dhihin, examination aan ku dhawo keliya.
Examination bisaan samaysay, baaritaan maadan samayn?
Baaritaan.
Wax baaritaan aad samaysay ma jiraan?
Maya, baaritaan ma arkin.
Muddo intee leegaa bukaanka kula tacaalayseen isbitaalka aad agaasimaha ka tahay?
Around 40 minutes inay tahay umaleynaa.
40 daqiiqo. Xilliga lagu keenay xilliga ahayd ma xasuusataa saacadda?
Maya, ma xasuusto.
Heerka dabka jirkeeda gubay intuu leegyahay ma noo sheegi kartaa? Adoo isticmaalaysa halbeegyada rule of nines ama maxaa la yidhahdaa Lund Browder.
Marka la isticmaalayo waxaa loo kala qaadaa jirka 9% wax la lahaayo oo ah gacmaha oo 9 9 ah iyo back iyo abdominka oo 18 18 ah, madaxa oo 9 ah.
Jack.
All of them gabadhaas jirkeeda percentage 89% jirkeeda waa gubtay gabadhaas anaa.
89% jirkeeda waa gubtay. Muddadii aad ku sameynaysay korjoogteynta ama aad gargaarka u fidinaysay, wax dhaawac ah oo aan dabka ahayn oo jirkeeda ka muuqday oo aragta maa jira?
Maya, ma arag.
Wax maaddo ah oo ka baxsan qoyaanka aad aragteen oo jirkeeda ku aragteen oo kale oo aad intaadan daawada marin, kareemka aadan marin, aad jirkeeda ka dareemaysa ama aad ka urinaysa ma jiraan oo noo sheegi karta?
Maya.
Sida shidaal oo kaleetood, bensiin, nafto, wuxuu doon ha ahaado.
Jirkeeda biyahaasaa ku yaala anaha markay.
Yes. Laakiin wax urah oo ismailna aad dareemaysa ma jiraan?
Smellna isbitaalka markay soo galaysa shir wuu jira anaha waa jirkeeda soo gubtay.
Shiirkaas muxuu ahaa? Ma noo sifeyn kartaa shiirkaas noocuu ah?
Maya, jirkeeda yani gubashada qof markuu gubto la dareemayo kale.
Gubashada mar qofka ku gubta laga dareemayo keliya ahayd. Maadada aad marisay oo creamka ahayd ma noo sheegi kartaa? Medical namekeeda haddaa noo sheegtid, okay waa.
Silver. Silver alla silver cream.
Silver cream aa la dhahaa. Markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka uu geystay, ma yahay mid keeni kara dhimasho qofka inuu sababo? Ka dhakhtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa.
Ahaa.
Jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay, ama qofka markuu gubto biyihii jirkiisa ku jiro waa baxaya in badan oo ka mid ah. Fuuqbaxa jirkeeda ku baxay ilaa intee leegaa ku qiyaasi kartaa?
Qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa, waxay ku xiran tahay surface-ka aad aragtaa ku qiimeynaysaa waaye. Marka gabadha waxaa isticmaalaynaa formulooyin loogu talagalay qofka soo gubto lagu siiyo, fluidka ama falambada lagu siiyo ama biyaha lagu siiyo. Marka qof aad u soo fuuq waxaa maadaama gubniinka surface-ka aad u weynaay.
Jirkeeda ma dharkii ay ku gubatay ayaa saarnaa mase dhar kale? Sheegi kartaa dharka nooca jirkeeda saarnaa?
Ma ogaa kari, laakiin dharay wadatay gabadha anaha.
Ya?
Diracay wadatay, wax kaloo in dhar kale
Diracaas ma diricii gubtuu ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa? Sidee kula ahaa?
ma sheegi kari, wala ma xasuusto.
Ya?
Ma xasuusto.
Ma kala xasuusan kartid miyaa dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qofka markaas loo geliyay, maadaama heerka dabka aa ku tilmaamtay inuu ahaa 89?
Diraca ay wadatay gabadha, yani go' ma wadan, diracay wadatay, diracana dirac dhammaystiran maysan ahaynoo, marka dirac gaaban oo ahaa, I think it.
Dirac soo ahaa, diraca wasfi ka bixi, sifee qaabkii u ahaa.
Waxaa sheegi karaa oo keliya colorka inuu red ahaa umaleynaa, wax kale kama xasuusto wallah.
Ma sidoo ahaa? Ma dirac Ishaystuu ahaa mase?
Waa qoynaa dirac. Wuu isaasay dirac, laakiin wuu qoynaa, isagoo ku dhagnaa aad.
Waxaa noo sheegtay qoraallo aad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto, soo ma? Xaaladdeeda caafimaad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto.
Way jirtaa warbixin ah.
Ah, warbixintaas hadda ma wadaa? Ma loo kartaa?
Maya, waa la heli karaa, laakiin warbixinta only gubashada markay maanta iyo daawooyinka la siiyo, only intaas informationkaas waaye, reportka isbitaalka yaallaa.
Resultiga ah 89 sidee ku gaartay? Qaabka ku gaartay mana sheegi kartaa? 89 baa inuu jirkeeda guban yahay.
Ah, waa soo sheegay umalaynaa. Waxaa la isticmaalaa formulooyin oo ku saabsan qofka markuu soo gubto la qiimeynaayo. Waxaa qiimeyneysaa gacanta midigtaa qiimeyneysaa waaye, dan waxaa qiimeyneysaa gacanta bidixda, percentage soo gubtaa fiirinaysaa waaye, maadaama laga rabo gacanta 9 9 ay tahay, yani left nine right nine. Waxaa fiirinaysaa dan lugtaa qiimeyneysaa, lugta kale qiimeyneysaa waaye, waxaa laga rabaa 18 18. Waxaa imaaneysaa abdominka ama trunka intaan horo ilaa marka laga rabo 18. Waxaa u tegeysaa haddana baaga ama dhabarka, waxaa qiimeyneysaa gubniinka intuu leegyahay. Dan kadib waxaa ku laabanaysaa madaxa ama headka. So mar walba marka meesha aa qiimeysid, percentage-ka aa ka qaadanaysaa waaye intay tahay, saasaa loo qiimeeyaa.
Oxygen ku xirteen marka lagu keeno, soo ma?
Ah.
Okay, oxygenka jirkeeda inta sidoo ahaa ma tilmaami kartaa?
Oxygenka waxaa sheegaya monitor markii lagu xiro qofka, markii lagu monitor oo sheegayo oxygen saturationki meesha maraya jiro. Marka markii lagu xiro wuxuu sheegay in 89 oxygenkeeda uu yahay, uu hooseeyo. That's why oxygen lagu xiro markaas.
Oxygenka jirkeeda inuu hoos u dhaco maxaa keena is leedahay, ka dhakhtar ahaan, khibradaada dhakhtarnimo?
Ah, waxaa gubanayo respiratory tractiga dhanaa gubtaana waa gabadhan. Marka waxay bilaabaysaa asphyxia ama naqaska inuu ku xirma bilaabaysa waaye, oxygenkaasi yaraanaaye. Gubniishada gabar ee gub darteed waxaa imaanaya barar, bararkaas wuxuu keenaya inuu xiro macnaha waaye tubooyinkan hawada ay maraan.